Doorasho ka dhacday gudaha wadanka Mareykanka, sidoo kalena ay ku tartamayeen laba qofood oo wada dhashay, ayaana waxay ka dhacday gobolka Florida ee wadanka Mareykanka. Lovin Price iyo sidoo kale Randolph Price oo ahaa markaasi laba qofood oo wada dhasho, waa wiil iyo sidoo kale gabar, ayaa waxay u tartamayeen kursiga Dimuqraadiga ee aqalka sare ee baarlamaanka wadanka Mareykanka. Waxaana sidoo kale la sheegay in haweeneyda lagu magacaabo Lovin Price ay ka guuleysatay walaalgeed oo lagu magacaabo Randolph Price, sida markaasi ay sheegeen guddiga ololaha doorashada. Waxaa sidoo kale la sheegay in ololahooda ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi ay soconayeen, iyadoona doorashadii si toos ah loo gudagalay. Haweeneydan ayaana codadkii la dhiibtay 42% heshay, halka markaasi walaalkeed oo isna lagu magacaabo Randolph oo helay markaasi 12% codadka la dhiibtay. Sidoo kale guddiga doorashooyinka dadka ku jira ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah labadan qofood ee wada tartamayay hooyadood ayaana sidoo kale guddiga doorashooyinka ku jirtay, iyadoona sidoo kale sheegtay in aysan marnaba u kala hiilinin wiilkeeda iyo sidoo kale gabadheeda, hase yeeshee markaasi doorashadan ay si cadaalad ah markaasi ay ku dhacday, sidoo kalena gabadheeda ay ku guuleysatay, wiilkeedana laga guuleystay, sida ay markaasi hooyadan ay sheegtay. Hooyadu waxay sheegtay in gabadheeda lagu magacaabo Lovin Price ay rajaynayso in ay markaasi xilka loo igmaday iyo sidoo kale mas-uuliyadda la saaray in ay noqon doonto mid markaasi kasoo baxda, sida ay markaasi shaacisay. Gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaana si aad ah looga hadalhayaa dhacdadan ka dhacday, taasi oo la xiriirta in laba qofood oo wada dhashay ay ku wada tartameen kursi ka mid ah golaha sare ee dalkaasi, iyadoona sidoo kale markaasi xisbiga Dimuqraadigu ay markaasi u sharaxnaayeen. Hadalhayntan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?